Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inaan Somaliland xilligan joogin xilli laga fikiro doorasho, balse loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Maalinta Salaasada ee berrina waxaa magaalada Hargeysa kusoo waajahan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kasoo kicitamaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee daawadeel kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay Somaliland kusoo duuleen, islamarkaana ay doonayaan inay dumiyaan rag qaarkood ay ubadkoodu wax ka bartaan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in xaaladda dalku ku sugan yahay aanay ahayn xaalad laga wada hadlo doorasho, balse loo baahan yahay sidii dalka xaaladdiisa loo dejin lahaa. Wuxuu layaab ka muujiyey siyaasiyiinta Somaliland qaarkood oo xilligan ka hadlaya doorasho. Waxaanu sheegay in xaaladdu aanay doorasho taagnayn ee ay u baahan tahay in la badbaadiyo dalka.
Yaa Garxajisa, yaa jeegaanay. Maxaan ka faaidnay? Maxaan ka faaidnay? Hadduu dalku burburo, shaqa may jiraysaa? Baarlamaan muu jiriyaa? Markaa doorasho kursiga Ilaahay baa bixiye. Kow waa horta dalka la badbaadiyaa. Annagaa qaadnay, awoyaasha in baa aabayaasha idinka awoyaasha baa qaaday Soomaali weyn doonaya, annagana hadda soo celinay. Bal warkaasee ma jidhalaad ha baabiiso, bal ma jidhalaade, bal xuduudiyada, bal carwarkaasi baabi isku tag oo qabiil muu samayn karaa dawlad? Ma samayn karo. Qabiil ma samayn karo jaamacad? Ma samayn karo. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Inaan Soomaali caqli lahayn ay yidhahdeen Somaliland oo ictiraafka u soo ifay aan ka baabiino. Ilahay bayna baabiin kara subxaana wa tacaala iyo inagoo dee isbaabiina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nicmooyinka badanaysaa mahadle. Waa inaan shukriga badinaa, shukriga badinaa, si Ilaahay subxaana wa taala raxmadiisa uu inoogu badiso. Walaala, waxaan jecelahay aabbayaal darajo horta magac fiican baad la baxdeena. Ilaahay darajo saraha idin siiyo if iyo aakhiraba. Magac fiican baad la baxdeen. Horaa loo yidhi dalka yaa u cida, u cid baa u cida. Dalka yaa xoolo dhaqatada yaa u cida, u cid baa u cida. Horaa loo yidhi. Maanta waa aragtaan waddankeenu halku marayo. Wuxuu marayaa tii nabadii iyo doorashooyinkii iyo nabadgelyadii laynoo quuri waayey, laynoo quuri waayey, oo dad guryahoodiiba hagaajin kari waayey, oo innaga inoogu iman jiray waxbarasho iyo nabadgelyada iyo baacmushtariba. Inaan Soomaali caqli lahayn ay yidhahdeen Somaliland oo ictiraafka u soo ifay aan ka baabiino. Ilaahay bayna baabiin kara subxaana wa tacaala iyo inagoo dee isbaabiina. Waxa weeye hadduu dalku uu burburo, doorasha may jiraysaa? Hadduu dalku burburo, nabadgelya may jiraysaa? Hadduu dalku burburo, shaqa may jiraysaa? Baarlamaan muu jiriyaa? Markaa doorasho kursiga Ilaahay baa bixiye. Kow waa horta dalka la badbaadiyaa. Dalka wayna badbaadinaa. Haddii kale xaggeenu ku hori doona, maxaan ku tartami doona adoon dalba jirin? Taa qalbigiina horta u sheega. Mid kalena u sheega: 85% dhalinyaraa tihi, uwixii soo kacayaa tihi, qaran baa u baahantihi. Kaa Laascaanood ka qaxay iyo ka Saylac jooga iyo ka Barin jooga isku nasiib baa tihi, isku future baa tihi. Qabiil muu samayn karaa dawlad? Ma samayn karo. Qabiil ma samayn karo jaamacad? Ma samayn karo. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Qabiilkan laydinku dhex raacraacay horta iska uf dhaha uf. Waxaa jira mid ah oo reerku iskuul ka soo saaray muu jira ninkaas aabihii hooyadii, weliba doorkan dumarkii, hooyooyinkii baa bacadka fadhiya.
Oo ilaa jaamacadid ka bixinaya. Anigu markaan iskuula galay bilaash buu jaamacadaha bilaash baa scholarship baanu ka helnay. Maanta wax kasta waa maanta waa lacag idinka. Caafimaadkii baa lacaga, biyihii baa lacaga, layrkii baa lacaga. Waa inta dowladnimo loo samaysto, inta dowladnimo loo samaysto. Innaga magaceed waxaa la yidhahaa waxa weeye daryeelka, cadaalad iyo daryeelka. Daryeelku waxa weeye qofkii isbixin kari waaya ee sare Somaliland inay dowladdu sanduuqeeda wax ka siisaa way daryeelku. Inaan la arag qof reer Somaliland oo bilaa guri aan la arag, insha Allahu tacaala. Caruur Somaliland oon tacliim ahayn inaan la arag, caruur Somaliland oo waalnoo suuqa socotaan la arag, ila daweyaan doona insha Allahu tacaala. Hamadeena halka waxaan ku gaari karnaa cadaalad iyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Doorashadii u dhaweyto u dambaysa waad ogeedo, kitaab baan keenay khayriyada, waxa iga xoog batay yaa Garxajisa yaa jeegaanay. Maxaan ka faaidnay? Maxaan ka faaidnay? Kitaabkii aan keenay khayriyada way ka tegeen. Wakaa maanta nafsigeedina haysta, nafsigeena wakaa ina haysta. Inagoo 30 sano jirnay dad aan ina gaari karin oo nabad guryahooda ku haysan oo iyagu shan dowladood samaystay oo meelmeele u talaadeen, waa kuwa maanta yidhi Somaliland aan baabiino. Xuduudaheena lama baabiinayo weligeeda. Waa taa Jabuuti, waa taa Kenya, waa taa Etoobiya, waa taa kuwa malaa'ig baa samaysay. Soo gaaladii may sameyn? Malaa'ig baa samaysay miya? Soo gaalad may sameynin? Annagaa qaadnay, awayaashain baa aabayaasha idinka awayaashay baa qaaday Soomaali weyn doonayay, annagana hadda soo celinay. Bal warkaasee ma jidhaland ha baabiiso, bal ma jidhalandey, bal xuduudiyada, bal carwarkaasi baabi. Isku tago, rag iyo dumarba isku tago, isku tago. Dalkiina wayn wada ilaashana, soo maaha? Haddaynu maanta doonina xumaan, Hargeysa 100,400,000 baa ku nool. Haddaan siidee ku dhufto in 20,000 keena maanta ka qayb dagaalka Laascaanood ka qayb gala, ma nusmir bay ku imanayaan. Anoo Ceergaaba soo kicin, anoo Burco soo kicin, anoo Caynaba soo kicin, anoo Boorma soo kicin, Hargeysa qura 20,000 baan ugu keeni karnaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Addis Ababa ku sugnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo ayaa sheegaya in musharaxa Wadani uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed u soo kaxaynayo magaalada Hargeysa oo uu maalmihii hore ka maaganaa. Laakiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la sheegay inuu u socdaalayo magaalada Qaahira ee dalka Masar, inkastoo aan la ogeyn ujeeddada safarkiisaasi. Mas-uuliyiintan Addis Ababa kulamo khuseeya xaaladda Laascaanood kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalka Itoobiya ayaa xogo kalena sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif uu halkaasi isagu si gaara kulan ugula yeeshay safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay in kulankaasi ay fududeysay la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalka Soomaaliya oo magaceedu yahay Hodan, islamarkaana xaaska wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ee xilligii Farmaajo. Kulamadaasi kadib ayaa la sheegay in Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif u soo safrayaan dhanka magaalada Hargeysa, laakiin safarkooda ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay golaha wakiilada u soo jeedisay inay maamuuska xayuubin ku sameeyaan guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la aragti noqday garaadada Laascaanood ku shiray. Daawadeelintaasi waxaa noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lama ku kulmi doono, nabadgelyo.